Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Warar ka imanaya deegaanada maamulka Puntland ayaa waxa ay sheegayaan inuu geeriyooday xildhibaan ka tirsanaa golaha deegaanka degmada Badhan ee gobolka Sanaag ee maamulkaasi. Xildhibaanka waxaa lagu magacaabi jiray Cabdiraxmaan Xaaji Maxamed, waxaana la sheegay inuu geeriyooday kadib markii ay kooxaha hubeysan rasaas la dhaceen xalay, taa oo keentay inuu dhaawacii kasoo gaaray u geeriyoodo maanta. Sidoo kale wararka ka imanaya deegaanadaas waxa ay sheegayaan in ay baxsadeen kooxihii dilka geystay oo markii hore dhaawac ahaan loo soo qaaday, balse dhaawacaas dartiis uu geeriyooday. Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa markaasi ciidamo ka baxay waxa ay tageen halka uu dilka ka dhacay, waxaana markaasi la sheegay in ciidamada ay wadaan baaritaan aan weli la shaacinin natiijadii ka dhalatay. Magaalada Boosaaso ayaa waxay ka mid tahay deegaanada Puntland ee weerarada iyo qaraxyada ay ka geystaan kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.